Raxiim. Ugu horreyn waxaan halkan uga mahadnaqaynaa maayirka caasimadda oo nagu soo booqday garoonka tababarka ay kooxda dowladda hoose Hargeysa ku sameynaysay tababarka. Maayirka waxaan uga mahadnaqaynaa inuu horumar ku sameeyey kooxda caasimadda muddadii uu joogay xilka hayey. Kooxda horumar badan bay samaysay, koobab badan bay samaysay. Maantana wuxuu goobjoog noola yahay una berber taagan yahay inay ciyaartooy awood badan oo fiican oo aanu ka keennay kooxaha caasimaddu ay maanta nagu soo biireen. Soo dhoweyntooda uu goobjoog ka yahay waanu uga mahadnaqaynaa maayirku sida fiican ee uu kooxdan horumarka ugu sameeyey. Waxaan leenahay maayir, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida qiimaha leh ee aad dhallinyarta u daryeeshay, kooxdana aad u dhiirigelisay. Waxaanan kuu rajaynaynaa inaad guul ka gaadhi doonto musharaxnimadaada. Waxaan ku leenahay maayir, mar labaad soo noqo si ay dhallinyarta horumar u gaadho.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan mahadnaqaynaa maayarka maayarada, maayarka caasimadda, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Runtii maanta waxaa la jooga waqti doorasho oo doorashadii baa la gelayaa golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Dee ninkii dhalinyarada wax tariyun baa codna ka helayoon, sida Cabdiraxmaan oo kale, waayo isboortiska qofka horumariya ayuun baan codkayga siinayna. Wuxuu naga kasbay codkayga inaanu siino. Maalintii uu musharax ahaa wuxuu ballan qaaday inuu dhalinyarada isboortiska dhisi doono. Maayarku dowladda hoose qura ciyaartooygeeda ma dhiso. Waxaan xasuustaa ilaa ciyaartooygii baasidka ee tegey barigii bartamaha Afrika ka qayb galay ee tegey Tansaaniya, maayarku isagaa ma bixiyey. Kuwii Abkhaasiya tegey, gobolladii ciyaarihii kala duwanaa, dhalinyarta cod badan buu ku leeyahay, abaal badan buu ku leeyahay. Annagoo farxad bay noo tahay maanta ciyaartooyada badan ee kooxda la keenayna. Lafdhabarta kooxda waa isaga, mustambeedkayguna waa isaga mar walba. Waan u mahadnaqaynaa xildhibaan Cagi Yaro, isagoo runtii ahaa gacanyaraha, isagana waan u mahadnaqaynaa oo iminkan waan kusoo dhaweynaya xilkaa cusub ee loo magacaabay, wayna farxad gelinaysaa. Waxaan rajeynaa maayarku inuu mar labaad iyo mar saddexaadba soo noqdo, maadaamuu dhalinyarada uu yahay qof waxtar u leh. Aad iyo aad baan u mahadsantay maayarka.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waxa mahad gaara iskale maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Kolley anigu dee 10 sanaan kubadda cagta ku dhex jiray, 10kii sanaan kubadda cagta ku dhex jirayba, maayirku waa shakhsiga keliya ee mar walba dhalinyarada garab taagan, ee mar walba dhalinyarta caawinaya, haddii ay noqoto ka koox ahaan, haddii ay noqoto ka gobol ahaan, haddii ay noqoto dhalinyaro kaloo gobollo kale ka timi intaba. Maayirku wuxuu ku ammaanan yahay inuu yahay dhiirigeliyaha dhalinyarada caasimadda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maayir, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad intaba diyaar baanu ku nahay inaanu ku soo celinno, gacanteedaanu kugu soo celinno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa kaloo mahadnaqayaa xildhibaan Ismaaciil Jaamac Xirsi, xildhibaan Cagayare, oo ah guddoomiyaha kooxda iminka. Waad arkaysaan dee quruxda kooxda ka muuqatay ee dhalinyarta aadka u yaryar, anaga aad nooga yaryar kooxda ka muuqatay, inuu isagu awooddeeda lahaa ama mas'uuliyaddeeda lahaa inuu kooxda keeno. Xildhibaan, aad baad mahadsan tahay.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh halkan isugu keenay caafimaad qabka. Marka labaad waxaan mahad celinayaa maayarka maayarada caasimadda. Iminkoo keliya atee waxqabadkiisa halkan laguma sheegi karo, lagumana soo koobi karo. Annagoo ahayn gobollo tartan gobollo qabsoomay oo gobollo kala duwan ahayn ayaa haddana gaar ahaan cidda kooxda dowladda hoose ah oo muujisay dadaal fara badan ayaan abaalmarinteedii ka helnay. Inuu maayarkii caasimadda yahayna wuxuu ku caddeeyey cid gobollada oo dhan kooxda dowladda hoose inay ka ciyaaraysay. Dowladda hoose keliya ata maaha dhalinyarta caasimaddu. Maayar waxaa ku leedahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo noqon ku leenahay. Abaalkaagana ma gudi karno, abaalkaagana ma gudi karno. Hawshaadaana dhalinyarta waanu ka simanaya, haddii dowlad hoose tahay, haddii kale caasimadda tahay, dhalinyarta joogataba waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba kaalintaadii cid buuxisana ma hayno, cid dhalinyarta noo kaa bedeshana maanta nooma muuqato. Marka maanta waxaan ku leeyahay abaalkaad noo gashay ma ilaabi doono insha Allah bismillaahi kariim, waana soo noqonaysaa.
Marka xiga waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo ay taariikhdu tahay 21kii bishii labaad 2021ka in maayarkii caasimadda oo ah guddoomiyaha guddiga golaha deegaanka, tiimkii iyo kooxdii dowladda hoose ee uu dadaalka weyn iyo juhdiga beed u geliyey.
In maanta ugu yaraan ilaa sagaal ciyaartooy oo waxaa weeye loo soo iibin 11 ciyaartooy oo dowladda hoose ku soo biiray, taasoo maalgelin culus la geliyey iyo juhdi badan. Waxaan leeyahay aad iyo aad, maayar, aad iyo aad baanu kaaga guddoonnay, aad iyo aad baan ugu farxsannahay waxqabadkaaga iyo kolleyba qaabkaad naadiga waxa weeye u dhistayna. Waxa weye waa mid waxa weye taariikhda kolleyba ay ku suntan tahay, annaguna markhaati baan naga nahay. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, waa tiimkaagii. Insha Allah waxaan Ilahay ka rajaynayaa horyaalkan socdana insha Allah inaanu guusha insha Allah aanu hanano haddii Ilahay nafta noo daayo, annagoo dadaal badan iyo juhdi badanna samayn doona. Aad iyo aad baan waxa weye uga faraxsannahay la kulankaagan iyo soo dhoweynta iyo waxa weye ka soo qaybgalkan aad nagala soo qayb gashay tababarka iyo waxa weeye barashada guud ee waxa weye ciyaartoyda.
Waxaanu isku nimid garoonkan aanu kusoo bandhigaynay ciyaartooga cusub, kooxaha 10-ka kooxood ee Jamhuuriyadda Somaliland ee heerka koowaada. Kooxda caasimadda waxay dheer tahay maayir sportsa, maayir wax badan iyo juhdi badan iyo dhaqaale badan ma geliyey, kooxdiisuna ay ka muuqato kooxaha heerka koowaada. Maayir, waxaanu ku leenahay jasaakallah khayr, sida aad u garab taagantay, sidaad dhaqaalaha iyo tacabka aad u gelisay way ka muuqataa, aragtidooday ka muuqataa, jawigoogay ka muuqataa, kooxaantooday ka muuqataa. Safar tijaabaa ayuu maayirku noogu diray gobollada bariga oo gobolka Saaxil ka bilaamayo. Saddexdii ciyaaroodee aan u baxnayba guul baanu maayir ka keennay oo ciyaar guuldara ah lamaanaan soo noqon. Jahdiga iyo awoodda iyo dhexjoogga aadna gelisay iyo wakhtiga aadna siisayna way ka muuqataa, wayna kana muuqan doontaa baan leeyahay. Jasaakallah khayr maayar, mar labaad iyo mar saddexaadba juhdiga ciyaartooga bartaa jooga yar iyo weyn waanu ku haynaa, hadday macallimiinta tahay iyo koox ahaanta hadday tahay, iloobina mayno. Wax allaaliya wax hiil iyo hoo oo awooddeedaad kooxda uga baahantayna waanu kula garab taaganay dhammaantayo. Jasaakallah khayr baan leeyahay maayar, ku soo dhowow kooxda.
Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Maanta halkan waxaynu ku furaynaa garoonka Nuurwehad oo uu furay ganacsadaha weyn ee dalka dibaddiisa ka soo noqday, Siciid Daahir, oo dalka uga soo guriyo noqday dalka Norway, isagoo ku soo kordhiyey inuu dhallinyartiisa u sameeyo garoon ay ku ciyaaraan. Maanta waxaa farxad labaad noo ah inaa furitaankiisii aanu ku furnay naadiga dawladda hoose ee Hargeysa oo halkan ku qaadanaya tababarkii, maadaama horyaalkii furmayo. Waxaan leeyahay Ilaahay businesska kuu barakeeyo, dhaqaalihii aad gelisay iyo ku ka badanna hagaaga soo saaro. Meel fiican baad ka samaysay oo masalihiya population badanna ay imanayaan, waayo wuxuu ku yaallaa meel ay hawadiisu furan tahay, iyadoo garoonkii baasidkana sida halkan iiga muuqata dhinaciisa ka samaysay. Aad baan ugu mahad celinayaa inuu maalgashigaa dalkiisii la yimid, uu dalkiisii kula soo guhiyo noqday. Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay inaan xafladdan oo kale idinkala soo qayb qaadanno, iyadoo uu bilaabmayo horyaalkii, kooxdana lagu soo kordhiyey 11 ciyaartooy iyo xildhibaanka oo aanu uga dhignay special inuu noqdo bahda sportiska, uu guddoomiye u noqdo, si uu dhiirigelinayo inay golihii deegaanku ag joogaan ay u dareemaan. Waxaa soo ciyaartooya loo soo kordhiyey, insha Allahu tacaala, inay kooxdu xoog u dhisanto oo ay noqoto kooxda ugu wanaagsan, maadaama ay magacii caasimadda ee dawladda hoosena iyadu ay ku ciyaarayso. Insha Allahu annagu howlo badan baan ku jirnaa, shaqadii dawladda hoose iyo waxaa isugu kaayo biirtay tii kale, ololaha laysu qarin maaye. Markaa waxaa laga yaabaa inaanu xilli badan idinka mashquullo. Sanadkaa waxaa laydinka doonaya horta koobka inaad keentaan, insha Allahu tacaala. Waanan ku kalsoonahay inaad keeni doontaan, insha Allahu tacaala. Waxaad samayn doontaan idinkoo walaalihiin kula ciyaaraya niyad wanaag. Sportisku wuxuu keenaa walaaltinimo, isjacayl iyo in dhalinyartu ay isbarato, in jidhka la dhiso, jidhka caafimaad qaba iyo maskaxda caafimaad qabtaana ku jirtaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo idiin rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Macal ciyaartooyga laydinku soo daray, macal xildhibaanku awalna id ka mid ahaa, laakiinse iminka gooni looga dhigay inuu guddoomiye kooxda ka noqdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad guul fiican gaadhaan, walaaltinimo gaadhaan, ciyaar wanaag soo bandhigtaan. Badisku waa qadar buu ku xidhan yahay, waanu idinka rajaynaynaa laakiinse inaad koobkii keentaan, insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsan tihiin, way farxad gelisaan markaan idin arko, waayo marka kooxdaadii oo guulo badan gaadhaysa, saddexdii goboleed u baxdeenba safarkiinnii waxaa ka keenteen guul. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiinba, idinka iyo tababaraha iyo macallinka iyo dhammaantiinba aad baan idinku mahadnaqayaa. Saleebaan, ku soo dhowow naadiga caasimadda Hargeysa.
Waan ku dhowey maayar.
Hadde ku soo dhowow naadiga caasimadda Hargeysa.
Waan ku dhowey maayar.
Nuuraddiin, ku soo dhowow naadiga caasimadda Hargeysa.
Waan dhowahay maayar, aad baa mahadsantahay.
Ku soo dhowow naadiga caasimadda Hargeysa. Ku dhowow naadiga, ku soo dhowow naadiga caasimadda Hargeysa. Khaalid, ku soo dhowow naadiga caasimadda Hargeysa. Ku soo dhowow Sacad, naadiga caasimadda Hargeysa. Ku soo dhowow Sidiiqda, naadiga caasimadda Hargeysa. Mustafa, ku soo dhowow naadiga caasimadda.